رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم ما بعد، الكتاب الرابع من مقصد العلم مصادره الاعتصام بالسنة، وسنها النبي قال قبصده عليه الصلاة والسلام iyo diintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo waxyigu keliya maaha qur-aanka, sunnaha rasuulkana isaguna waxa uu ku jiraa waxyaabaha la daliishanaya masaadirta dadka muslimiinta cilmigooda. Baabu wujuubi daacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed in la adeeco laga tala qaato oo waxyigu Ilaahay usoo dhiibay daliiluu noqdo la qaato loo hoggaansamo waa waajib, sida ilaahayba loo adeecayo. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulku: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydoo dhami jannaday gelayaan oo way ku casuumayn, ilaa man abaa, qofka iska diida ee iska uu ka gacan taagta yidhaahda dooni maayo mooyaane. Qaaluu yaa rasuula allahi waman ya'ba? Marka asxaabtu way la yaabeen janna diidka, jannaanay u ordayeenay u howlanaayeen. Waman ya'ba, oo yaa diidaya bay dhah. Qaala wuxu uhi: man adaacanii dakhala aljanna, qofka aniga ay aqbala ee i ogolaada ee iga tala qaata wuu gelayaa jannada, waanu galay. Waman casaanii faqad abaa, qofkay diidayna waa iska diiday jannadii. Idan marka axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la qaato, qowlkeeda la raaco, loo hoggaansamo, wuxuu nebigu diidayna laga tago, wuxuunay la mid tahay iyadoo qur-aankii la raacay. Ilaahay baa wuxuui: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nebi Maxamed idinla yimi qaata, wuxuu idiin diidayna ka taga. Marka ma suuragalaha in la kala qaado Rabbi iyo rasuulkiisa. Baab assunnatu min alwaxy, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey subxaana. Markaa axaadiidta sugan waxaa loo daliishanayaa sida qur-aanka kariimka ah loo daliishanayo. Can Thawbaana mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: kuntu qaa'iman cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed agtiisa ayaan joogay. Fa jaa'a xabrun, mid caalimo baa yimi. Xibri iyo xabri labadaba waa la yidhaahdaaye. Min axbaari alyahuud, qabiiladaa yahuud la yidhaahdo wadaadadooda mid ka mid ah, kuwa cilmiga u hayay. Fa qaala wuxuu uhi: assalaamu calayka yaa Muxamed, Maxamedow waan ku salaamay. Fadafactuhu, Thawbaan baa wuxuu uhi: fadafactu, waan jugeeyey buuhi ama waan riixay, dafcatan riixid, kaada yusracu minha, wuu u dhowaaday in lala legdo ama uu la dhaco. Macnaha jugayntii riixiddii aan riixay wuxuu u dhowaaday inuu dhaco ninkan isaga ah, edabdarradan ku haystaa. Fa qaala wuxuu uhi: lima dafactanii, lima tadfacunii, maxaad ii riixaysa? Faqultu waxaan idhi: alaa taquulu yaa rasuula allah, waxaan ku idhi buuhi, maxaad u odhan weyday rasuulka Ilaahayow? Marka asxaabiguna dee wuxuu qabaa aayaddaa Ilaahay ui: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda, sida idinku isugu yeedhaan oo kale Nebi Maxamedna ayaan loogu yeedhin, yaa rasuula allah, yaa nebiy allah. Faqaala alyahuudiyu waxau ihi: innamaa nadcuuhu, waxaanu adeer ugu yeedhaynaa bismihi, magaciisa, aladii sammaahu bihi ahlu.
Reerkiisu kii ay u bixiyeen, reerkiisu kii ay u bixiyeen ayaanu ugu yeedhna, waxba maanaan xumaynana daa. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna qasab igu rubee
iyay aamin, qasab mu odhanine, waxau idhi: ina smii Muxamed, magacaygu waa Muxamed, aladii sammaanii bihi ahli, ehelkaygu ii bixiyey. Ka soco weeye, kaasi waa sidaas, waxba ku qasbi mayna haddaanad rumaystayn rasuulka ah. Faqaala alyahuudiy, faqaala alyahuudi, yahuudigii baa waxau idhi: ji'tu as'aluk, waxaan u imi aniga oo waan imi anoo su'aala ku weydiinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu wuxuu yidhi: ayanfacuka shay-un, miyay wax ku anfacayaan oy wax kuu tarayaan in xadatuk, haddaan kuu sheego oo jawaab shaafiya aan ku siiyo, wax miyay kuu taraysa? Qaala wuxuu idhi: asmacu biudunay, dee labadayda dhegood waan ku maqlay, inaanay dhaafinna waa laga yaabaabe. Macnaheedu muu ballan qaadin inuu anfacayo wuxuu nebigu u sheego, laakiin wuxuu uhi waan iska dhegaysan, bal iska sheeg weeye. Fa nakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ku gujiyey bicuudin macah, ul yaroo uu haystay buu dhilka sidaa ugu yara gujiyey, sida qofka fikirayaa uu markaa sameeyo. Wuxuu ka fikirayaa dee ninkan diidan inkaarta ku dhacday, fursadduu haysto, waxyaabaa laga yaabaa inuu ka fikirayo nebigu. Fa qaala wuxu uhi: sal, bal warayso oo wax weydii. Fa qaala alyahuudiy, yahuudigii wuxuu ihi: ayna yakuunu nnaas, dadku halkay istaagayaan, yowma tubaddalu alard, marka dhulkan isaga ah meesha marka yowma tubaddalu alard, marka dhulka la bedelo, hayra alard, kii hore isagoon ahayn, wasamaawaat, samooyinkiina la dooriyo, dhulkii dhulaan ahayn baa la keeni, samooyinkiina meeshaa laga saari. Maalintaa dadku dhulkay ku taagnaan jireene xaggay istaageen? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxau ihi: hum iyagu fi dulmati, madowgay ku sugan yihiin, duuna aljisr, bridgeka ama kaabaddaa ka sokeeya, kaabaddaa weynana dadku uu isdul taagaya, jidka siraad la yidhaahdo, meesha madoowa ka sokaysa ayay tuban yihiin oo halkaasay joogaan. Waa meel weyn oo dee Ilaahay un garanaya meesha ummaddaa qaaday weligeed soo jirtay. Fa qaala wuxuu uhi: man awalu nnaasi ijaaza, yaa ugu horreeya ee ka gudbaya jidka siraade tallaabaya? Qaala markaa rasuulku waxau uhi: fuqaraa'u lmuhaajiriin, asxaabtii Nebi Maxameda Maka ka soo baxay kuwoodii fuqarada ahaa ayaa u hor tallaabaya, Alla u fududeeyey. Kol hadday dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii Ilaahay daraaddii uga soo baxeen, deg deg baa jidka siraad loo dhaafiyo, Alla u abaalguday. Kamuu murmin markaa, kitaabkiisuu ku hayaa intanuu diidi waayey. Qaala alyahuudiyu waxau idhi: famaa tuxfatuhum, waa maxay hadyadoodu ama sooryadoodu, xiina yadkhuluuna aljanna, marka ay muuminiintaasi jannada galaan maxaa lagu sooriyeynayaa? Qaala markaa rasuulku waxau idhi: ziyaadatu kabadi nnuun, baalkan la yidhaahdo nibiriga beerkiisa inta lulayda la yidhaahdo. Beerka qaybi waa qayb lulato oo saafiya, qaybina xididada ku badanoo waa halka buuran. Markaa kolkaad beerka doonaysa intiisa wanaagsan, intaa lulaydee saafiga xaggeeda u kaca. Marka intaas ziyaadada ama saafiga ah een xididadu ku badnaynaan xagga buuranahay, nibiriga intii dee nibirigaasi talo intuu leegi ahlujannaha intaa leeg deeqa. Bahalku se Ilaahay ku soo dhoweeyey awliyadiisa, dee bahalku macaana. Qaala wuxuu uhi: famaa ghidaa'uhum, dheeftoodu waa maxay? Laba weji weeyo, midina waa ghidaa, midina waa hadaa. Marka waxaa fiican buu leeyahay in hadaa la yidhaahdo, riwaayat lakhariinana ah. Markaa qadadoodu waa maxay? Haddii soo dhoweyntii intaa ay noqotay iyo sooryadii beer macaan lagu soo dhoweeyey, wadaadadu beerka xaydhala way jecel yihiin bay caamadu ku daxaadan jireen, dee ahlujanni baa jeclaaday, maxaynu ku diidi? Kol haddii ahlujannihiiba jeclaadeen oo lagu soo dhoweeyey, cajab buu leeyahay. Famaa ghidaa'uhum ama qadaa'uhum, qadadoodu waa maxay? Qaala wuxuu calaa ithrihaa, oo quraacda sooryada ithrihaa dabadeeda ah. Intaasi waa soo dhoweyntii. Haddaba Maxaa lagu casuumadda weynina maxay noqonaysaa ee ah qadada? Qaala wuxu uhi yunxaru lahum, waxaa loo gowracayaa thawru ljanna, dibiga jannada, alladii kaana ya'kulu, kaasoo cuni jiray, min adraafihaa, hareeraheeda. Waa caalam dambe oo cajaa'ib leh. Ya'kul min adraafi aljanna, jannada hareeraheeda iyo cosobkeeda iyo ay dhulkaa barwaaqada ah ayuu cuni jiray. Hilibka looduna wuu xun yahayna halkaasay ku hadhay kol haddii ahlu janno lagu soo reeyey. Soomaalida qaar baa odhan jiray cad bay caanay leedahay, cad male bay odhan jireen Soomaalida. Waa geeljiraha, geeljiri baa faankiisu bata oo adhigiiyo loodiiba laad ku dhufanaya, waxay ku leeyihiin caanay leedahay bahashaasi, cad ma leh, cadkeeda waa cudur bay ku leeyihiin. Markaa dibigaasaaba lagu sooriyeynaya thawruljanna la ydhaah. Qaala wuxuu uhi famaa sharaabuhum calayh, maxay ku cabbayaan? Ilan cunno kasta cabbitaan bay u baahantay. Qaala wuxuu uhi min caynin, il bay ka cabbi doonaanoo laga waraabinayaa, fiihaa jannada ah, tusamaa salsabiila, magacaa la yidhaahdo qur-aanku sheegay. Qaala markaa yuhuudigii wuxuu uhi sadaqta, run baad sheegtay buui, run ayaad sheegtay. Intaaba kitaabkiisu ku hayaa. Qaala markaa wuxuu uhi waji'tu as'aluk, waan kuu imi aniga oo haddana mar labaad ku weydiinaya, can shayin, arrin baan ku weydiin rabaa, laa yaclamuhu axadun min ahli alard, dadkan dhulka jooga qof ka midii arrinkaa ma garanayo, ilaa nebiyun, nebi mooyaane, aw rajulun aw rajulaani, ama nin ama laba. Dadka caalamkaba ku nool waxaa garan kara uu nebi ama nin ama laba in kooban. Qaala wuxuu uhi yanfacuka in xadatuk, miyay wax kugu taraysa arrintaasi haddii aan kuu sheego? Qaala wuxuu uhi asmacu biudunay, marnaba ballan qaadi maayo inuu rumaynayo oo uu ka maaragtay ku qancayo, ama aan idhaahna ee dee wixii uu arrintaasi ay keenayso inuu nebiga rumeeyo ah uu qaadanayo. Taasina waxay tilmaamaysaa inu nebigu inaanu diinta ku qasbaynin calayhi salaatu wasalaam dadka, laakiin qaanacaad la doonayo qofka in la qanciyo. Qaala wuxu uhi ji'tu, waxaan kuu imi anigoo as'aluka can ilwalad, waladkaan ku weydiinayaa buuhi, ilmaha macnaha dhalanaya ee hooyada iyo aabbuhu ay dhalayaan. Qaala wuxuu ihi markaas rasuulku maau rajuli, ninka biyihiisu, abyadu way cad yihiin, wa maau lmar'ati, gabadha biyaheeduna asfaru, waa cawl ama dhinaca huruudday xigaan. Fa ida ijtamacaa, marka ay labadoodu kulmaan, facalaa uu sarreeyo maniyu rajuli, ninka biyihiisu ay ka sarreeyaan ama ka xoog bataan maniya almar'a, gabadha biyaheeda, adkaraa way labaan oo alleh mid labbuu ka soo saaray biidni illaah, ilaahay idamkiisa, awoodda alleh. Wa idaa calaa maniyu lmar'a, marka gabadha biyaheedu ay ka sarreeyaan maniya arajuli, aanathaa way maaragtay dhadigaan doonaan, isla dhadigaan doonaan. Annahaana way jirtaa, biidni illaahi weeye. Qaala alyahuudiyu waxau uhi laqad sadaqta, run baad sheegtay, wa innaka la nebiyun, adiguna nebi baad tahay. Uma insarafa fadahaba, intuu jeedsaday buu iska dhaqaajiyey. Macnaha ceebtiisii ayuu caddaystay iyo inuu ammaanadii Ilaahay uu u soo dhiibay oo markhaatiga ahayd qariyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulkuna wuxuu xusay in telefoonkii alle ku xidhan yahay. Markaasaa wuxuu uhi laqad sa'alanii haadaa, yuhuudigani wuxuu i weydiiyey can aladii sa'alanii canh, arrimahanuu i weydiiyey, wuu i weydiiyey, su-aal buu iisoo qadimay. Wamaa lii cilmun, aniga oo aan waxba ka ogayn, bishayin minhu, waxaanaan ku jawaabayna waxba kamaan ogayn, xataa ataaniya allaahu bihi, ilaa Ilaahay uu ii keenuu iga soo gaadhsiiyey. Markaa waxyiga rasuulka siduu u dhaqsaha badnaana halkaa waad ka arkaysa. Weliba sa'alanii wuu markuu su-aasha bilaabay waxyi deg degaa jawaabtii loogu dhiibay, dhegtunbaa loo saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha intuu waday baa jawaabteedii loo dhiibay, ta kalena wuu weydiiyey, intuu su-aasha ku dhex jiraabaa loo dhiibay. Saasaa waxyiga alleh ugu dhaqso badan yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa midh un baynu isyar dul taagi lahaynoo culimmada muslimiinta ee adibada ama dhakhaatiirta casrigu waxay waafaqsan yihiin Iyadoo dee cilmiguba uu caynkaa yahay, maaragtay, biologyku ama cilmulxayaa, in mas-uuliyadda xadidaadda ilmaha Ilaahay idamkiisa uu xagga aabbaha ay ka timaado, oo egastiyo wayda waxayna yidhaahdaan inuu xagga aabbaha uu ka soo jeedo, hooyaduna ay tahay uun beer uu beeraya aabbuhu. Waxay soo daliishadaan aayadahan Qur-aanka ah. Ilaahay baa wuxu uhi: "Nisaa'ukum xarthun lakum", dumarkiinu beer bay leeyihiin, beerta geedkaad ku ridaa unbaa soo baxaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin aayaddan Suuratu Najmi iyo aayadda kale Suuratu Alqiyaama, macnahaasaynu ka fahmaynaa: "Wa annahu khalaqa aldakara waaluntha min nudfatin idaa tumna". Ilaahay labkiiyo dhadigii wuxuu ka abuuray candhuuf la soo saydhayo oo taa aabbaha ee soo boodaysa weeye. "Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, alam yakun nudfatan min maniyin yumna". Mani la soo daynayo ayaa Ilaahay uu ka abuuray. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Haye, maxaa ku xiga? Uma kaana calaqatan fakhalaqa minhu azawjayn aldakara waluntha. Labiyo dhadig waxay ka soo baxeen nudfada aabbaha ee imnaaga iyo sabiga samaynaysa. Maxamed Cali Baar, caalimka la yidhaahda muslimka ah ee markaa cilmigan wax ka qora, cilmu lajina, waxa uu leeyahy saddexdaa nasba waxaynu ka faa'iidaysan karaynaa in taxdiidka waladka lab iyo dhadigku noqonayo mas-uuliyaddiisa Alla u xil saaray aabbaha. Markay caynkaa tahay, xadiidkiina nebigu sidan yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa lagaga jawaabayaa oo labkii iyo dhadigii labadiiba ay saamayn ku leeyihiin aabbaha iyo hooyadu? Saddex itijaah baa jira buu leeyahay oo culimada muslimiinta ee cilmigan yaqaana ay ku jawaabaan si ay waaqica jira iyo isu waafajiyaan naska. Ta hore waxay leeyihiin riwaayadan sheegaysa biyihii ninkaa kor noqday ama tii gabadha oo saasay saamaynta labkiiyo dhadigku ku timi, wahmun min bacdi ruwaad, ruwaadda qaarkeed baa isboodsiiyey. Waxay u badan yihiin ruwaaddu inuu shabaha un yahay oo saamaynta hooyadii aabbuhu ay leeyihin waa xagga ekaanshaha ee waxaan la yidhaahda hidasidayaasha oo aabbiyo hooyaba ka iman kara, taana la yskuma khilaafsanaa. Sidaa laftigeeda hore waxa u qabay Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, Cuthaymiin, raggaa laftigoodu wahmigaasi inuu jiraabay qabaan. Kaasi waa qowl jiro, markaa ishkaaliman maayo. Qowlkaba labaad waxa weeye, waxa ay culimada qaar ka midi leeyahay may riwaayadu waa saxiix, si aynu arkayna ishkaalna kuma jiro. Xaqiiqa ahaanna waxa iska wata labkiiyo dhadigoo Ilaahay uu xaggiisa ka keenayaa oo saamayntiisa yeelanaya ninka. Laakina almar'a lahaa dawrun aw tusaahim dawran haanawiyan. Hooyada laftigeedii waxay ka qaadan kartaa dowr bay ku leedahay labkaa iyo dhadigaa soo raac ah oo aan sida kaas asalka ahayna, laakiin isaga laftiisu jira. Waxay markaa taasay sii sharxayaanoo waxay leeyihiin waa marka la eego tahyi'atu duruuf liistiqbaali alxayawaan almanawi, oo ugxantii dee aabbuhu waxay ahayd xayawaan almanawi baa la yidhaahdaa nudfadaas, tii hooyadana buwayda la yidhaahdaa ugxanta xaggeeda. Marka xubinkan taranka diyaarinta uu u samaynayo xayawaankaa yari marka uu soo socdo ayaa saamaynta keeni karta bay leeyihin, oo mihbalka meeshan uu sii marayo dhuunta riximka waxaa ka yimaada xumuudaad bay leeyihin, cusbo aada u badan oo dili karta egas iyo way kii ishaarada sitay dili karta, oo marba egastii intay ka disho waydu soo hadhaysa, marna waydii bay ka dilaysaa, egastii baa soo hadhaysa. Idan saamayntaasi halkaasay ka imanaysa. Kol haddii ay kala reebto kii labaa iyo kii dhadigaaba saamayn ay ku yeesheen biyihii hooyadu markay xoog bateen, xumuudada iyo dhanaanka ay leeyihiin, diyaarintaasi baa keenaysa bay leeyihin, oo ta'hiirkaasi halkaasuu ka yimi. Marka waa ta'hiir ama saamayn soo raaca oo tii asalka ahayd ee aabbaha aan ahayn. Waxaa kaloo iyadana itijaaha saddexaada oo aanay aada u sii macaanaynin miduu horkacayo nin dictoor ahoo la yidhaahdo Jamaal Xamde Xasaaniin, oo isaguna cilmigaa ku takhasusay iyo qaliinkiisa. Isaguna waxau leeyahay xadiidkaa Thawbaan waa sax weeye baabuu isagu ku doodayaaba. Marka la eego xagga kahrabaaga iyo magnadka ay leeyihiin labada unugyada labada waalid ka soo jeeda isjiidashadooda, sida dee xasaba qawaacidi abiica lagu yaqaano Isjiidashadaa ka imanaysa magnetka ayaa keeni karta bay idhahaan, ayuu leeyahay, marna inta hooyadu ay awoodda yeelato, marna ta aabbaha, negativeka iyo positiveka, ama waxaana idhahaan salbiga iyo iijaabiga. Taasi wax jira weeyaan bay leeyihin, laakiin aad umay sii bislayn intaa. Calaa kullin wuxuunaynu uga jeednaa inaan la odhan karin xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka soo hor jeedsaday cilmiga caafimaadkaee waaqicigii wax uu sheegay ayuu maaragtay beeniyey, inaan la odhan karin. Laakiin wax kastoo rasuulku uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, kol hadduu waxyi yahay, ama aqoontiisa haddaa la fahmaya oo laga markhaati kacaya, ama dadkaan weli gaadhine gadaal bay ogaan doonaan. Baab alta'akud min sixati alxadiid, xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaas nabiga ka soo arooraya ama laga warinayo in la iska hubsado sugnaanshihiisa iyo inuu saxiix yahay. Oo marka qur'aankii lasoo daliishanayo aayaddu ma mansuukha baa la eegaya mise waa muxkama? Hadday mansuukhatee laguma camal falayo, sida kaluunbaa dee loo akhrisan doonaa, loogu cibaadaysan, laakiin haddii ay muxkamatay waa la raaci. Xadiidka waxaa la isweydiinaya isaga, xadiid kastaba lama qaatee miyuu sugan yahay? Can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulku waxa uu leeyahay: sayakuunu fii aakhiri ummati, ummaddayda aakhirkeeda ama xagga dambe waxa iman doona naasun, dad ummadda ka mida, yuxadithuunakum, waxay idiin sheegayaan, maa lam tasmacuu, waxaydaan maqal ummad yahay, antum walaa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiin midnaba waxaydaan maqal bay idiin sheegi. Fa iyaakum wa iyaakum, idinka iyo kuwaasaan idiin kala digaya, iska ilaaliya. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim waxay iyaga iyo aabbayaashoodba yaqaaneen wax Ilaahay iyo rasuulka laga wariyo. Waxaan labada midnaba odhanin ayay odhan doonaan rasuulkaa yidhi, rasuulkaa yidhi, qaala rasuulullaahi, qaala rasuululahi. Taasina waa iska badatay oo waa tii aynu ka soo warramaynay nimanka kadaabiinta iyo wadaaciinta, Abu Cisba uu ka mid ahaa, hadallo fara badan oo dhowr kuna intay dejiyeen inay xadiid nebi ku sheegeen. Idan markaa wax kastoo la yidhaahdo waa xadiis inaanad qaadanin oona dhegta u raacinin, ehelkiisa aada weydiiso oo wixii inuu sugan yahay iyo in kale la iska hubsado. Baabu kitaabati alxadiid, xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam qoraalkiisa marxaladuu soo maray qoraalka xadiidka nebiga. Inagaan arki doono oo dee markii nebigu joogayba waa la qoray calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid sugaysa iyo qaar diidaya qoraalkaba way soo arooreen, laakiin wuxuu ku gebagaboobay in la qoro, oo markii dambe la isku waafaqay. Khilaaf jiray yaan la qorin wuu horreeyey, laakiin markii dambe saasaa la isku waafaqay. Awal man dawana alxadiid waxa uu ahaa Moxamed ibnu Shihaab Azuhri, min aclam ataabiciin, taabiciinta raggii ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Wakhtigii Cumar ibnu Cabdilcasiis buu joogay. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa isaga kow ka dhigoo yidhi raggaad kaxaysanaysa adeegso oo xadiidkii rasuulka ha la qoro. Marka isagoon tabwiib lahayn iyo tasniifkan hadda ayuu si guud u ururiyey. Markii dambena Imaamu Maalik iyo rag kale ayaa u baxay, kolkaasaa saxiixaynka culimadan markaa ummahaatu sitana ay kusii xigeen, saasaa lagu qoray isagoo qaybihiisa kala duwan le xadiidku. Mar jawaamicdii baa la qoray, marna sunankii, marna masaaniiddii, kutubu taraajim, kutubu rijaal, kutubu cilal, waxaasoo dhan oo kala wada dhigdhigan ayaa markii dambe loo baxay oo raggaa Ilaahay u diray nuqaadee jihbidiyiintae fannigii kala fiiqay ee wixii runta ahaana meel ku qoray, wixii beenta ahaana ka dhex saaray. Cabdillaahi bn Mubaarak waxa uu lahaa: alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa. Sanadkaa iyo silsiladaa loo taxaya xadiidka diintu ka mid yahay. Haddii aanu u abtiri xadiidka jirinna, dee qof waliba wuxuu doonu odhan lahaa. Waana farqiga u dhexeeya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama qur'aankeenna iyo adigu diinteenna labadaba inay sanadkaasay ku sugmeene iyo diimihii hore, kitaab Baybalkii iyo Tilmuudkii Yahuudda iyo macnaha Towraad iyo Injiil iyo midna ma laha sanad. Wax sanad la yidhaahdo male, wadaad waliba intiisu ku daraya, jusaskoodaan isla egayn. Kani waa 70, kani waa 65, kani waa 60 jus, iskuba qoloba ma ahaba. Marka sanadkaasi loo abtirinayo naska waxa weeyaan ka culimmadu ay wax badan ku reebeen ee ummaddanna Ilaahay diintooda ugu ilaaliyey.
Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu uhi: laa taktubuu canii, aniga ha iga qorina xadiidka. Waman kataba canii gayra alqur'aan, qofka qur'aanka waxaan ahayn iga qoray, falyamxuh, ha masaxo, ha tirtiro. Waxadithuu canii, aniga iga warrama oo xadiidka iga wariya, walaa xaraja, dhibna ma jiro. Xadiidka rasuulka ah ka maqasheen sii gudbiya, balliquu canii walow aaya, sida aayadda loo gaadhsiinaya xadiidkana dadka u gaadhsiiya. Waman kadaba calay, qofka aniga igu been abuurta buu rasuulku. Qaala Hammaamun axsibuhu qaala mutacamidan, isagoo u kasaya oo aanay gefka ahayn, qofka igu been abuurta falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, naarta halku ka fadhiisan lahaa. Manaa isaga sii diyaargaroob, naar buu gelaya. Kol haddii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam been ka sheegay, diinta inuu qalloociyu qaldaabuu ku talagalay. Marka maxalu shaahidku waxa weeye rasuulka oo diiday sala allahu calayhi wasalam in la qoro wakhtigaa hore xadiidka. Can Cabdillaahi bni Diinaar kataba, wuu qoray buu uhi Cumaru bnu Cabdilcasiis ilaa Abi Bakr bni Xasmin, wuxuu u qoray: undur, waxaad eegtaa, maa kaana, wixii ahaaday, min xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiidtii rasuulka, faktubhu, uruuri oo qor, fa innii khiftu, waxaan ka cabsaday, duruusa alcilmi, cilmigii inuu meesha ka baxo ama duugoobuu baaba'o, wa dahaaba alculamaa, iyo culimmadii inay tagaan, cilmigiina inuu baaliyoobo, wax jadiidiye uu waayo ama qora, culimadiina meesha ka baxaan, taasaan ka baqday. Qoraalka waxyaabaha sheegaya markaas inuu nebigu wakhtigiisiiba la qoray xadiidkana waxaa ka mid ah dee markii uu lahaa uktubuu liabishaah, ninka Abishaah la idhaahdo u qora. Abishaah oo jeclaystay xadiidku nebigu sheegayay ayuu ihi intaa la ii qoro, nebiguna u qora buuri, xadiid baanay ahayd. Sidoo kale waxaa jiray kitaabkii ninka Camr bnu Xasm asxaabigaa uu qoray oo isaguna ka warramayey dhaxalka iyo magaha iyo waxyaabahaas ayuu isaguna ka warramayay. Waxaa ka mid ahaa kitaabu sadaqa, sekada iyo qadarka la bixinayo, oo Abubakar maaragtay Anas u dhiibay, Baxrayn uula tegey. Waxaa ka mid ahaa Abi Hureyre maqaaladiisii uu sheegay ee uu lahaa asxaabiga keliyaha iga xadiid badani wuxuu ahaa Cabdillaahi bnu Camr bni Caas, waayo isagu nebiga wuu ka qori jiray. Sidoo kale nimankii Quraysheed waxay dooneen inay waswaasiyaanoo waxay yidhahdeen: war wax walba meed ka qoraysa, ilaa mar buu iska dheeldheelayaa rasuulkuyo mar buu iska kaftamayaa, markaa haddii aad arrimahaasoo kala qorto dee sax maaha. Nebiguu su'aalaye, wuxuu ihi afkaa xaqunbaa ka soo baxaya, qor. Marka arrimahaasoo dhan waxay daliil u yihiin in xadiidka rasuulkaba la diiwaan geliyo oo la qoray wakhtigaa hore. Nafyigan waxaa lagu nahyigan waxaa lagu fasirayaa in ujeeddadu ay tahy si aanay isu dhex gelin qur'aanka, oo dee waa kan sheegay qur'aankii iyo xadiidkiibu wada sheegay nebigu. Marka waa kolka ay isdhex gelayaan inay xadiidkii qur-aanku isku darmaan laga baqayo ayaa diidmadaasi ay imanaysay. Culimada qaarkoodna waxaabay ku tegeen dee nahyigaa waa la nasakhayoo qoraalka ayaa dambeeyey oo soo haray. Calaa kulli saasay ku gebagabowday. Baab halaka almutanaticuun, had iyo jeer kuwa diinta ku talax tagaa way halaagsameen ama xagga kale uga booda. Can Caaishata qaalat, waxay tihi: sanaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama, arrin buu isagu dhacay, farakhasa, dadkana wuu ogolaaday, waxbuu sameeyey ama cibaado ama ficil, ummaddana wuxuu u fasaxay inay samayn karaan. Farakhasa fiihi fatanazaha canhu qowmun, qolaa ka yarsan taagay. Tanazuhu waa albucdu can ishay, macnaha waxay yidhaahdeen dee inagu maxaynu ka samayn doonaa arrintaa, armay arrinkaniba nebiga ku gaariyey. Waxay iska dhigeen niman dadaalayo oo diin aanu nebigu keenin, macnaha dadaal aanu samaynin iyagu samaynaya. Fabalaqa dalika anabiya sala allahu calayhi wasalam, arrintii baa nebiga gaadhayoo waxaa leeyay waxyaabihii aad ruqsaysay ragga qaarkood baa qaadan waayey. Sidii markii uu yidhi ha la cuno, ha la cuna buu yihi, safar baa lagu jirayoo Ramadaan baa la soomanaayoo, markaasuu yihi ha la cuno. Qolyaha qaarkood baa yidhi aadaan cuni mayna, waan iska sii wadanayna.
Soomkaaba noo wanaagsan be. Dee nebiguna ulaa'ika alcusaad buuri, kuwaasi waa caasiin, waa caasiin. Kolka khudbad buu isla taagay isagoo nimankaa dheeraynaya, doonaya inuu cagta u dhigo. Fakhataba, khudbad buu akhriyay. Faxamida allaha, rabbi buu mahadiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolyo maxay yihiin, yatanazahuuna can shay, shay ka fogaanayo, iska daynaya, asnachu aan samaynayo, wax aan samaynayo anigoo Nebi Maxameda, ragga qaarkood oo ka aftaagay oo samayn waaye maxay ti? Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii la aclamuhum billaah, aniga ayaa ugu aqaana dadka Ilaahay. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa wa ashadduhum lahu khashya, anigaana ugu cabsi badan. Ilaahay ka u yaqaana ee ugu cabsida badani waa aniga. Marka dariiqada la doonaya in la raaco, waxa ajriga ugu badan lagu helayo waxa weeyaan hadyiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka is idhaahda dadaal sameeya, isqanciya oo nebiga ka dheeraad samee oo wixii uu isagu markaa joojiyey adugu iska dhaaf, qaladkaasu yeeshay iyo digniinta. Fii riwaayati limuslim: rakhasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu fii amrin buu ruksad u bixiyey, fatanazaha canhu naasun min annaas, dad dadka ka mida, dadkao dhan maahe, ayaa arrinkii iyagu iska daayey. Fabalaqa dalika anabiya faqadiba baa ku jirtay, wuu cadhooday, xataa baana alghadab fii wajhi, ilaa cadhadu ay ka muuqatay wejigiisa. Markaa dee waad garanaysaa Cabdillaahi Camr bn Caas iyo yar tahay intay yimaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, guryihiisii waraystay dumarka cibaadadii rasuulka. Markii loo warramay layidhi sidaasuu maalintii u soomaa, maalmaha qaarkood habeenadiisa u cibaadaystaa, kaannahum taqaaluha, waxay u ogaadeen inay yaraysteenba. Warayna kala galay bay dhahan rasuulka dembigii hore iyo kii dambe Ilahay wuu ka dhaafee, innagu aan isugu bixin. Mid yidhaha maalin oo dhan baan soomanaanaya, mid yidhaahda habeen oo dhan baan cibaado u taagnaanaya, dumarka guursan maayo. Cagihiisu ugu tegay inuu markuu arkay inay qoladaasi kasii boodayaan, ay jarka ka tallaabayaan, ay diintii talaxtag wadaan, isku adkaynayaan. War mayaan la ii sheegin buu ina caynkaa iyo caynkaa samaysay? Mee annagaa nidhi. Dabeetana waa kii waanada u dhigdhigay nebigu hakii. Can Anasi qaala wuxu uhi: kunnaa cinda Cumara, Cumar binu Khadaab baanu ag joognay. Faqaala wuxu uhi: nuhiinaa can altakalluf, waxaa naloo diiday iskalifka iyo iskadeedka. Haddaanu asxaabta nahay dee waa naloo diiday, Ilahay rasuulkaa u diiday, Ilaahay baa u diiday oo rasuulkaa soo gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha ilaa maa aataaha. Qofku wuxuu karayo iyo wixii Ilaahay uu siiyey mar walba waa inaanu mashaqo aan caadi ahayn isa saarin. Can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaka almutanaicuun, mutanadiciintu way halaagsameen, way u dhammaatay. Qaalahaa halaaan, saddex jeer buu nebigu yidhi. Marka mutanadiciintu waxa weeye almutacamiquuna alghaaluun almujaawizuuna alxuduuda fii aqwaalihim wa afcaalihim, dadka aan wasatiyada ka baxa weeye. Gaboodfo lama ogola diinta, xadgudubna lama ogolaa. In wixii xaq iyo waajib kugu ahaa aad ka gaabiso maya, inaad dheeraysana lama ogola. Sidaasay dadka muslimiinta ah sunnigii waa ummadu wasadaho, firqadaha hallaabay qaarkoodna way gaabiyeen, qaarkoodna way dheereeyeen. Khawaarijta iyo murji'ada iyo markaad isu eegto, marka ummadda islaamku waa ummad wasata. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, siday ummad dhexdhexaada u yihiin bayna alumam, ayaa ahlu sunnuhuna ay u yihiin firqatan wasatan bayna alfiraq oo udhaxaynaysa. Baabu axsani alhadyi, hanuun la raaco iyo jid la maro maxaa ugu qiimo badan, ugu wanaagsan. Can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxu uhi: ina axsana alxadiidi kitaab allah, war oo dhanka u wanaagsani waa Ilaahay kitaabkiisa oo waa kalaamkii Alleh. Allahu nazla axsana alxadiid wa axsana alhadyi hadyu Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Dariiqo la marata ugu fiicani waa waddadii Nebi Maxamed. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimahoo dhan waxa u balaayo badan waxa cusube diinta lagu soo daro. Innamaa tuucaduuna la'aat, waxaa la idiin yaboohay dada wuu idiin iman doonaa. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna kuwa Ilaahay ka firdhanaya ama ka baxsanaya oo daalin karaya maihidine, markuu idinsoo doono deg deg buu idin qaban.
Baab iltizaami sunnati wa rafdi lmuxdathaat. Sunnaha nebiga waa in la irkadaa oo la cuskadaa oo lagu dhegaa, wixii cusubna waa in la iska dhaafaa. Oo diintuna waa diintu waa itibaaca, ibtidaac ma aha. Ibtidaaca waxa la yidhaahdo iyo iska dhambalashada qofku uu isqanciyo uu wuxuun diin u arko aan diin ahayn, waxay keenaysaa inuu dulmi ku dhaco. Rabbi iyo rasuulna wuu dhaliilayaayo, waxaanaan la imi way ilaaween buu leeyahay, ama waxaanaa wanaagsanaaye dee in lasoo kordhiyaabay ahayd. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiga'a ridwaani illaah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Nimankii nasaaradana Ilaahay wuxuu ku ammaanay, ku eedeeyey oo uu ku ceebeeyey bidcada ah, suufinimo ay isku waajibiyeen. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man axdatha, qofka ku soo dara, fii amrinaa haada, diintayada tan ah. Marka ismu ishaaruhu wuxuu tilmaamayaa wax dhammaystiran. Alyowma akmaltu lakum diinakum, diintii dhammayska tirnayd qofka ku soo dara, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, maa laysa fiihi, fa huwa raddun, waa marduud, waa la celinaya. Waxa uu keenay maqbuul maaha. Markaa foosto gulla buu dhaaminayaa sidii nin waalan oo kale qofka bidca Ilaahay ugu dhowaanaya ee Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Marka wuxuu ku nabadgeli karayaa qofku in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii, wixii qurbo ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo o dhan, inuu idhahdo: rasuulku muxuu yeelay, sidee buu qur-aanka u fasiray, sidee buu u cibaadaystay? Taasaa lagu nabadgeli karayaa. Wa fii riwaayatin limuslim: man camila camalan, qofka shaqo sameeya, laysa calayhi amrunaa, diintayadu aanay ku sugnayn oo aanu daliilu haynin, fa huwa rad, waa la celinayaa qofka ah, ama camalkaa waa la celinaya, lama aqbalayo. Qofkan waa adigaa soo arkay sida xawdkii rasuulka looga celinayay sala allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi nebiga badaluu waghayaruu, diintii bay dabadaa bedeleen, suxqan buu isaguna leeyahy, Allaha fogeeyey qofka diintii wax kale ku doorsaday. Idan markaasi waynu kaga duwannahay ummadaha kale ee Ilaahay ugu dhowaaday iskaga cibaadaysta wixii ay jeclaadaan. Marka diintu waa itibaac iyo raacid, sidaasaana danteenna iyo doorkeennu diin iyo dunyaba ku jiraa. Baabu man dacaa ilaa hudan, qofka hanuun dadka ugu yeedhaa wanaagguu leeyaa la sheegi. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man dacaa ilaa hudan, qofka dadka hanuun ugu yeedha. Hanuunna waa la yaqaanaayo, waa kaa Ilaahay rasuulka u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Kaana lahu, waxa u sugmaya, min alajri, xagga abaalka, mithlu ujuuri man tabicahu, cid alla cidda raacday ee uu soo hanuuniyey ajriyaday heleen in la eg oo kaleu isaguna leeyahy. Kiisii wuu leeyahy, wax alla wuxuu hanuuniyey waxay heleen wax la egna wuu leeyahy. Hadduu 10 hanuuniyey, hadduu 100 hanuuniyey, hadduu malaayiin hanuuniyey, malaayiinkaasi wixii khayray sameeyaan in la egunbaa isagana Ilaahay u qoraya. Cidiba kama laandheeraysna daaciga. Qofka dadka khayr ugu yeedha soo hanuuniyey yaa ka laandheeraysan dee? Dadkaasoo dhammi kuwa uu dhaloo kale un weey. Laa yanqusu daalika, arrintaasi kama dhimayso, min ujuurihim shay-an, abaalmarintoodii waxba kama dhimayso. Oo Ilaahay xisaab xilmale intuu ku qaado odhan maayo dee kii idin soo hanuuniyaa badh loo jaray, ajrigii intaasaa hesheenoo boqolkiina 50 isagaa loo jaray kii idin soo hanuuniyey, 50na Ilaahay isagu idinku idin siiyey. 100% iyaga waa la siinayaa, sida 100% ayaa la siinayaa. Waman dacaa ilaa dalaalati, qofka hallow dadka ugu yeedha, kaana calayhi min alithm, xagga dembiga waxa fuulaya, mithlu aathaami man tabica, cid alla ciddii raacday wixii dembi la saaray in la eg. Laa yanqusu daalika min aathaamihim shay-an, dembiyadoodii waxba ka yarayn mayso. Dembigay galaanba isagiina qayb baa loo qoraya, isagiina intii in leeg baa la saaraya, isagiina intii saasay ku wadaya. Inkaar qabihii ugu horreeyey ina Aadamee dilay Qaabiil la odhan jiray, Haabiil dilay, wax alla wixii wax diloo dhan wuxuu ku leeyahay dembi buu ku leeyahay intay galeen in la eg. Marka sidaasunbay u soconaysaayoo dee inaad silaaliso wey oo doorkaad qaadanaysaa uu noqdo doorka hanuuninta, laakiin doorka hallaynta aad iska ilaaliso si aanad u halaagsamin. Baabu qowlihi sala allahu calayhi wasalam: mathalii wa mathalukum.
Baabu man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan qofka jideeyey wanaaguu leeyahy. Kii horuu sii ayuu hanuunkii iyo sunnadii, macnaha hanuunkiibuu dadka kaa hore ugu yeedhay, isagiisuna sunno fiican buu jideeyayoo dee aan hanuunka ka baxsanayn. Sunno marka la leeyahy hanuunkii ka bixi maayo. Can Jariir bni Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka waddo wanaagsan jideeya fi lislaami baa lagu leeyahay, maaha khaarij alislaam, islaamkii kama baxayo, laakiin diinta dhexdeeda isagoo diintii horumarkeedii iyo hagaajinteedii iyo howlaheedii wada. Dee xadiidkaa rasuulkee la qoray sala allahu calayhi wasalam, sanadkaa loo sameeyey, qur-aankan kariimka ahee la qoray, ee markaa misxafkan laynoo sameeyey, kullu dalik waa waddo wanaagsan oo islaamka dhexdiisii ummadda loo horseeday si aanay uga hanuunkoodii ay ugu sii horumaraan. Falahu ajruha, sunnadaa ajrigeeda in la eg buu leeyahy, wa ajru man camila biha bacdah, cid kasta oo waddadaa wanaagsan ka daba marta ajriga helena wuu leeyahy, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-un, iyadoo abaalmarintoodii waxba aanay ka nuqsaamin. Waman sanna, qofka jideeya, fi lislaami sunnatan sayi'a, diinta dhexdeedu waxun ku soo daray, dariiqa xun buu jideeyu dadka diin uga dhigayo, kaana calayhi, dushiisa waxaa wisruhaa, dembigeeda, isagu dembi buu ka qaadanaya halka, wa wisru man camila biha min bacdi, cid kasta oo waddadaa xun kaga dayata oo waxa uu dadka uga dhigay inuu diin yahay ka daba marta oo bidcadaa tadbiiqisoo raacda, dembigooda in leeg buu ku leeyahy, min gayri an yanqusa, iyadoo aanu ka dhimaynin, min awsaarihim shay-un, wax ka nuqsaamaya dembiyadoodii ma jiro. Kuwaa dembiyadoodii waa loo buuxiyey, isagana dembi leeg buu halkaa ka helay. Markaa saasaa dadaalkaas, dadaalka aada samaynaysaa inuu diinta waafaqsanya waa daruuri. Baabu qowlihi tacaala mathalii wa mathalukum. Can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, tusaalu bixinaya rasuulku. Tusaalaha shayga la idhaahdaana shayga maxsuus, shayga macquulka ahee laguu sheegayo ayuu keenayaa darajat almaxsuus. Wixii mathal lagu warrami lahaa marka lagugu shabaho wax aad arki karayso, aad buu muuqaalkiisu kugu soo dhowaanayaa. Maqaal wixii lagu sheegi lahaad maskaxda ka qaadan lahayd, marka muuqaal laguu siiyo ta'hiir iyo saamayn weyn buu dimaaqa ku yeelanaya iyo maskaxda. Ilaahay baa wuxu uhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Aqoon-yahankunbaa tusaalayaashaa fahmaya. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatadakaruun, soo mahayn? Ha, aayaddii suurat xashri, soo mahayn? Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Marka alamhaal aad bay ugu badan yihin qur-aanka kariimka ah iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, labadaba aad bay amhaashaasi ugu badan yihiin. Haddana waxaynu ogsoonnahay dadku war bay isu sheegi jireen oo idaacadaa loo samaystay oo waa la isugu warrami jiray. Midna waxaa la ogaaday idaacaddii warkii dhegta laga qaadanaya inuu ka saameyn badan yahay kan muuqaalka ah ee isagii aada arkayso. Kadibna tifiya loo guuray iyo muuqaal, intoo dee warkii laga tegay. Taasi waxay sheegaysaa baahida loo qabo muuqaalka ayaa aada iyo aada usii badan. Marka amhaashu qur-aanka dhexdiisa iyo sunnaha rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam way ku badan tahay, liannaha tajcalu almacquul kalmaxsuus. Inamaa mathalii buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, tusaalahaygu wuxuu ka dhigan yihi wamathalu man bacaa wamathalu maa bacahanii allahu bih, iyo xaqan ilaahay ugu soo diray, ka mathali rajulin, waa nin oo kale, ataa qowman, qolo u yimi, nin qolo u yimi. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoladaydiiyow, innii ra'aytu aljeysha bicaynay, anigu colkii inagu soo duulayay baan ku arkay labadayda indhood. Wa innii ana nadiiru alcuryaan, aniguna waxaan ahay kii digayey ee qaawanaa. Oo dhaqanka carabtu wuxuu ahaa qofka had iyo jeer ilaalada ah ama korjoogga ah ama sahanka loo yaqaano casrigan ee cadowga ilaalinaya, markuu colkii arko maradaba wuu la bixi jirayba, mudh iyo gacan isagoo ahoo soo ordaya ayuu hayaay intuu idhaahdo ayuu col gacanta bahashkana saa usoo lulaya. Markaa kolka la arka nin qaylinayo qaawan, qof waliba halkiisuu ka firdhanaya ama difaac ka gelaya.
Ana nadiiru lcuryaan, kaa haddaba maratuurka ah oo kale ee digniintii u dambaysa sida ayaan ahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fannajaah, hala nabadgalo, hala firdhado, hala nabadgalo oo cadowgaa cadaabka ha laga cararo. Udlubu najaah. Fanajaa'a fa ataacahu daa'ifatu min qowmi, qolo ka mida kooxdaa u baaqayay baa aqbalay oo yidhi wax wanaagsan iyo run buu sheegay. Faadlajuu, way guuro galeen. Faindalaquu, way tegeen calaa mahalihim, iyaga oo deganaanshahoodii ku socdoo digniintii qaatay. Fanajo, way badbaadeen. Kaa marada u soo tuuray ee u digayay qoladii aqbashay horay bay ka dhaqaajiyeen iyo iyagoo fursad haystoo si degan bay cadowgii uga gabbadeen. Wa kadabat daa'ifatun minhum, qolana waxay yidhaahdeen wuu iska hadlay, ha dhegaysanina. Fa asbaxuu makaanahum, halkoodii bay iska fadhiyeen, meel laba umay kicinba. Fa sabaxahum uljeysh, colkiibaa ku waabariistay. Fa ahlakahum, wuu baabi'iyey. Wajtaaxahum, wuu jirid gooyey, gow buu ka dhigay. Intuu baabi'iyey baanu hallaba ka teginba. Fadaalika sawirkaa ama tilmaantaa waxa leh ama kaas waxaa la mida mathalu man ataacanii, ciddii aniga i aqbashay, fatabaca, raacay, maa ji'tu bihi, wixii aan la imi, xaqii iyo qur'aankii cidda iga guddoomatay, waxay la mid tahay qofkaa baaqii dhagaystay ee nabadgalay, ummaddaasay la mid tahay. Iyo wa mathalu man tilmaantii weeye casaanii i diiday, wakadaba, beeniyey, bimaa ji'tu bihi min alxaq, xaqii aan la imina beeniyey. Marka kan digayaa waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu la yimina waa qur-aankii iyo xadiidkii, wuxuu ka digayaana waa naar. Wax ka weyni, col ka weyni ma jiro. Cadowgu hadduu ku dilo oo qofku intuu dhinto uu dee maruun naftu ay ka baxdo, dabeetana xagga dambe uu ka wanaagsanaado, muxuu yeelay? Dee waa daqiiqado yara naftu ka baxayse. Laakiin cadowga khatarta ah waa cadaabka aan weligiiba ka fuqayn qofka. Can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Tusaale kaleu nebigu bixiyo, wuxuu ihi mathalii wa mathalukum, macnaha faa'iidooyinkay sunnada rasuulku leedaa laguu sheegaya iyo irkashadeedii iyo ku dhegiddeedu qiimahay leedahay. Markaa sunnada rasuulka ku dhegta badbaadadii baad haysa. Mathalii wa mathalukum ka mathali rajul, aniga iyo idinka tilmaanteennu waxay ka dhigantahay nin oo kale. Awqada naara, dab buu shiday, halkaasuu dab ka shiday. Fa jacala, waxay bilaabeen aljanaadib, waxaan la yidhaahda xaydhaweynta, waalfaraashu, balanbaalisuhu, yaqacna fiiha, dabkay ku dhacayaan. Meel roob ka da'ay, kudcurna jiro, haddii aad dab shida habeen, dee wuxuunbaa fuushtaasun kolba haynayo, kolba qaar isaryanaya, xaydhaweyn baa la ydhaha, ayuunbaa dafsaa juquuqdaasunba hayaa, kolba balanbaalisa yaroo firirigtaahaya, kabajaaga, wax wada noocaasoo isjiiraya oo bidhaantaa soo eegtay ayaa bidhaantii intay soo eegteen bay laakiin dabkii bartanka u gelaya. Markaasaa qofku kolba urtooda iyo siniintooda ay u baxaysa. Janaadibtu markaa waa xasharaadka ah yaryar, alladii yushbihu aljaraad wa asqaru minhu, ayuxuu egayay laakiin wuu ka yaryara waxyaabaha kabajaaga iyo xasharaadkaas iyo aydhaweyn. Faraashtuna waa balanbaalisi. Wa huwa yadubuhunna canha, xasharaadkan wuu ka celinayaa dabka, kolba go-iisu sidaa uga celinayaa, wuu ka naxayaa. Marka sidaasoo kale weeye. Marka nebigu wuu soo dhaadhaco, wuxuu uhi wa ana aakidun, anigu waan idin soo hayaa, bixujazikum, guntigiina, caninaari baan ka hayaa. Dadkii ou idinkoo dabka kusii socdaan anigu guntiga idin qabanaya. Wa antum idinkuna tafallatuuna min yadi, gacantaydaa kasii muruxsanaysa. Waa qofaad leedahay waar joog, dabeetana guntigaad soo qabatay. Guntigu waa meesha ugu fiican haddaad qof qabanayso. Kalarkan iyo wuu kaa siibanaya, cagta haddaad qabato maradu kuu siibaya. Iminka boolisku waxay ku dhagaan suunkaasunbay ku dhagaan qofka, inaad aragtay mooyaane. Waa kaarta yaroo ay soo heleenoo meesha ugu fiicana aanu qofku kaa baxsan karin wey. Guntigii baan anigu idin hayaa, idinkiina waa sii siibanaysaanoo gacantaydii baa ka muruxsanaysa. Intaa kaasi xaggaasuu muruxsaday, kaasi wuu gaaloobay, aniguna naar baan idinka soo haya. Marka halkaa waxaad ka aragtay nebiyu raxma, rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa daliilkeedii wey. Sii fasiraya nebigu dadka naftooda isagaa uga dhow. Dee naftaadu naar bay kugu wadaa buu ku leeyay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ma garanaysa.
Waa laguu dooraya, adigu dantaada ma garanaysa, adigu ma dooran kartide, waa laguu dooraya, Ilaahay rasuulkaa kuu dooraya. Wixii Ilaahay uu kuu dooray nebigu kugu soo dhiibay, dantaada weeye. Adiguna ma dooran karayside, sidaad usii degamdegamleeda baad naar afka uga gelaysa. Marka inaad diinta irkatood ku dhegto si aad u badbaado. Baab altaxdiir min itibaaci alumami asaabiqa. Altaxdiir wuxuu Nebi Maxamed inooga digayaa ama laga digayaa min itibaaci alumam, in ummada la raaco, asaabiqati ee horreysay ee xagga rasuulka loo soo diray ee diinta loo soo dejiyey iyo magacoodii iyo ummadihii hore ee rasuulka maaragtay intii aan la soo dirin adyaanta lahaa in la raaco, iyo guud ahaanba ummadaha aan ummadda islaamka ahayn. Ile laba ummadood unbaa caalamka ku nooloo qolo waa dadka muslimiinta, waa ummatulislaam iyo ummatulkufri, wax u dhexeeyaa ma jiro. Marka ummatulkufri inaan la raacina, ummadda islaamku dowra ariyaada wanamuudajiya, dowrka tusaalaha iyo kudayashada iyagaa leh, maadaamay dawadii sidaan iyagaa lagu dayanaya. Nacasnimo weyn weeye inay dadka kaga daydaan diin, qiyam, akhlaaq, insaan, ummad wixii ay ku hagaagi lahayd. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: latattabicunna, waa idin raaci oo waa idin raaci, sanana man kaana qablakum, kuwaa idinka horreeya kutubta horteen la siiyey ayay idin jidkooda daba caray oo idin mari doonta, shibran bishibrin, taakaday qaadaan taaka idin qaadi, wa diraacan bidiraac, hadday dhudhun qaadaanna waa idin la dhigi, xataa low dakhaluu juxra dab, baashaa godkeeda hadday galaan. Juxri weeye halkaniyo xajar iyo xijri iyo xujri, waad iska ilaalinuuna, xujriga ayaa ah godka, kuwa kalena macnayaal kaley noqdaan. Dabiduna waa afariye adilayna waa la yidhaahdaa, maansacagalayna waa la yidhahdaa. Magac kale maxaa la yidhaahdaa? Maansalugalay iyo maansacagalay iyo afariye adilay, intaasaan u aqaano. Magacyo kale ma idinku dari waaye. Dee godkeeda talow waa cidhiidhi, godkeedaa cidhiidhigaa haddii ay galaan tabictumuuhum, way idin raaciyo inaga dabageliya ba idin odhan. Qulnaa yaa rasuula Allah, waxaanu rasuulki Ilaahayow, alyahuuda waannasaara, ma yuhuudda iyo nasaaradaad u jeedaa? Qaala markaa nebigu wuxuu uhi: faman, dee waa aya haddaa, waa aya haddaa. Ka culimadu waxay leeyihin halkaa istifhaam weeye, waa man, waa istifhaam inkaari, wataqdiiru faman hum hayru ulaa'ika, kuwaa cidda aan ahayna damacan leh waa ayo. Baleka tasirta xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam, adduunyada iminka dadka ku nool yuhuudda iyo nasaaradu percentage kule, percentagekoodu waa inti 6 bilyan oo 7 bilyan oo qof baa lagu tilmaamay adduunyada dadka ku nool, ama 6,000, 7,000 oo milyan inay wax dhaafeen. Intee in leeg bay noqon karaan? Dee yuhuudda waa la yaqaana, iyagu waa dhowr milyan, waxaan 10 gaadhinba wey taqriiban. Nasaaraduna waa intee in leeg? Waxoodao dhan markaad isku darto iyaguna dee malaa 1 bilyan gaari maaya. Intaasaa waxay doonayaan inay adduunyada hogaamiyaan oo ay addoonsadaan oo ay cunaan oo ay madaxa isugu dhuftaan ay ciyaarsiiyaan. Shimbirayow heesa inay yidhahdaan adduunyada ayay doonayaan. Adiga arkayo dadka bariga ku nool, China iyo Hindiya iyo waxaasoo dham ha iska badnaadeen, laakiin haddana damacoodu ma badna. Macnaha aan idhaahda ha iska hallowsanaadeen intooda badani, dee islaami ma badnee, haddana damaca nimankaasi ay leeyihiin ma laha. Damacoodu waa aan wada shaqaysana iyo waxaase adduunya isaga badan yahay. Wadikaa dee imikaba arkaya maca iyaga laftigoodii bay haystaan, way doonayaan inay dhakada ka qabsadaan oo maalin walba ay leeyihin maxaa kan u yeesheen iyo maxaa kan u yeesheen. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay faman innaasu ilaa ulaa'ika, riwaayo kale ahay oo dadkuba waa iyaga dadka damacan leh ee idin duufsan karaya idinku soo jahaysan waa iyaga, yuhuud iyo nasaaro. Idan markaa dadka muslimiinta ana dee dhibka maanta ku dhacay iyo qaylada isu baxda iyagunbaa sabab u ah, oo maaragtay haddii ay tahay khilaafka dhexdooda iyo haddii ay tahay waddamadooda oo ay qabsadeen ama dad hogaamin liidato ay u keeneen, kullu lfitan iyaga ayaa sababu noqonaya. Dabcan waxaa kasii liita dee cidda iyaga ka tala qaadanaysa, oo canaanta dee keligood dusha laguma tuuri kara. Cadowgu ay tadaafucu idinka dhexeeyay isriixaysaan, marka uu khad kuu soo dhigo haddaad shabakadiisa gasho, dee nacasnimada maadigaale mise isaga hadaa leh? Ilan qofkii waaba tanaafus baa idinka dhexeeya iyo tartan kala laba ummadood baa tiin, isagu waabuu kuu sheegaya. Marka kolley Waa miduu rasuulku sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii madaxdahabay maskaxda ka qabsadeen, miyigiibay maskaxda ka haystaan, hay-adeeydaasi hayaan. Soo maad arag? Kuweennii yaryaraabaa halkan galbeed oo owla halkaa kasii cararaya, filimadoodii, maxaanku dhahdaa, tiknolojiyadii sida iyagu u saleeyeen ee usoo jiheeyeen, dhan walba way naga yimaadeen. Baab antum aclamu biamri dunyaakum. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay arrimaha adduunyadiinna idinkaa yaqaan. Can Caaishata wa can Anas ana nabiya sala allahu calayh wasalam mara biqowm, qoluu soo maray rasuulka Ilaahay, qolo ayaa uu soo maray, yulaqixuun, talqiix bay wadaan. Maxaa la odhan karaa? Bacrimin miyaa? Timirta kalab intay ka qaadaan ubaxiisa ayay ka dhadig dhex gelinayaan biidni illaah, sidaasuu geedkii dhadigaa ku rimaya oo ku hagaagayaa midhihiisi. Fa qaala marka waa doorka in badan waxaa ka qaata dabaylaha iyo amdaarta iyo roobabka iyo ayaa maarata ilaa 800 kilomitr meelahaasay ubaxa intay qaadaan kuwa kale ku dari karaan malaya dabayluhu biqudrat illaah. Fa qaala markaasaa nebigu waxau ihi: low lam tafcaluu, haddaydaan bacrimintan samaynin, la saluxa, waabuu iska hagaagi lahaa midhahan iyo nakhiishan iyo haddaa bacriminta iska daysaanna armay iska hagaagi lahayd. Ba soo jeedin unbuu nebigu u dhiibay, iyaguna markaasay iska daayeen bacrimintoodii hore. Qaala markaasaa wuxuu ihi: fakharaja shiisan, timirtii waxay soo baxday iyada oo caamiya oo liidatoo yaryar. Famara bihim, nebigu wuu soo maray sala allahu calayhi wasalam mar labaadoo, faqaala wuxuu yidhi: maa linakhlikum, oo maxaa ku dhacay geetimireedkiinni iyo timirtii sawtan liidata? Qaaluu waxay idhaahdeen: qulta kada wa kada, adigaa sidaa iyo sidaa noo soo jeediyeyoo kolkaasaanu taladaadii qaadanayoo timirtii way qaadhay markii la bacrimin waayey. Qaala markaa nebigu waxau uhi: antum idinku dad yahow, ummadiiyo islaamkii, aclamu idinka ayaa ogi badan biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna. Marka cilmiga tajriibiga la yidhaahdo ee tijaabada dadku ay ku gaadheen, tijaabadaasaa lagu soconayaa. Shaygii wax waxyi kol haddii aanu ku soo aroorin oo nebigu qur-aan iyo xadiid toona uma sheegina, ra'yigiisuunbahay oo ra'yigiisuu ka dhiibanaya. Arrimaha beeraha ku saabsan reer Madiinana dabcan dee khibrad gaara ayay u lahaayeenoo reer Makina xagga ganacsigay ku fiicnaayeen, reer Madiinana xagga beeraha. Markaa ra'yigiisii aan waxyi ahayn dee inaanu asiibin nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu halkan ku caddeeyo. Dee idinkaa iga khibrad roon buui, arrimaha adduunyadiina sidiinii hore ay ku hagaagaysay kuwata. Halka markaa waxaynu ka fahamnay oo sheekhuna halkan uu soo dhigay wixii arrimaha adduunyada ku saabsan iyo horumarkeeda inaan la odhanaynin marka wax la soo kordhiyo aan wakhtigii hore jirin waa bidca lama odhanayo. Oo gaadhigan la sameeyey iyo dayaxan, bahalkan dayaxan loo duulay iyo baddan la qusay iyo microfoonkan aynu ku hadlayna iyo kullu dalik dee waa horumar la soo kordhiyey, laakiin wuxuuna shardi ahoo loo xidhayaa uun masaalixda iyo mafaasidda. Wax kasta oo adduunyada horumaroo laga samaynayo waxaa lala akhriyayaa inaanay qiyamkii iyo akhlaaqdiina waxu dhimin, mafsadana ummadda ku keenin dhinacyada kala duwan. Markaa midhkan ay yidhaahdaan weeyaan casrigan ay malaha mufakiriintu wax ka qoraan mawduucaasi, althawaabit waalmutahayiraat, in la kala garan karo wixii thawaabit ahee sugan ee aan waxba laga bedbedeli karin iyo wixii mutahayira ee isbedeli karaa. Oo wixii thawaabita wixii galaa wuxuu noqonayaa bidcadaa lasoo sheegay, wixii laakiin mutahayira ee isbeddelka loo ogol yahay waa kan rasuulku sala allahu calayhi wasalam fasaxay in dadku aqoontooda iyo khibradda iyo tijaabada ay ku socon karaan. Casrigii hore arrin loo yaqaanay bay ahayd qadciyaat, waxaa la odhan jiray qadciyaat iyo dhaniyaat ayaa maaragtay mustalaxa berigaa jiray ayaa u ahaa, shaygaasi waa qadci, shaygaasina waa dhani. Amaba mararka qaarkoodna waxaa loo isticmaali jiray usuul iyo furuuc. Mar kale waxaa la odhan jiray muttafaq iyo mukhtalaf, shaygaasi waa muttafaq, kaasina waa mukhtalaf, oo hadal baa ka iman kara, kaasi waa asal iyo farac, qadci iyo dhani. Idan shareecadeennan waxyaabaha Ilaahay ku galladay bay ka mid tahay inay leedahay saddex miiso aada u cajiiba: addawaam waalcumuum waalkhaatima, wa annahaa khaatima, inay tahay diin daa'imahoo weligeed jiraysa, isla markaana caalamiya, isla markaana risaalooyinkii o dhan soo khatintay oo Nasakhday. Sidaas saa daraaddeed waxyaabaha aan la nasakhaynin waxaa ka mid a qawaaciddan shanta ah ee dee usuusha ah iyo maqaasidii shanta ahaa, usuushii akhlaaqda, adiladii qadciga ahayd, waxyaabahaasoo dhan takyiiraadku ma gelayaan. Waxaynu uga jeednaa markaynu ku soo dhowaano maalan marka wax laga doodayo ama laga codaynayo ama golayaal ka hadlayaan ama dowladi ka hadlaysa ama qabiila ka hadlaysa, waxyaabaan laga hadli karin baa jira oo lama taabtaan oo hawaabidka iyo qadciyaadka, oo haddii uu shaygaaba daliil qadci oo qur-aan ku soo arooray ama xadiid sugan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, keliya waxa inoo yaalla fulin baa inoo taala. Laakiin marka laga hadlayo fulintiis, sidee loo fulinaya naskii? Haa, waa raacaynaa, laakiin sidee loo fulinaya? Waa laga yaabaa meelaha qaarkood in ijtihaad geli karo marka dadka la eego, marka la eego wakhtiga la jooga, marka la miisaamo maslaxadda iyo mafsadada, waxyaabahaas muwaasanaadkaasay geli karaan ijtihaadaadku. Laakiin sidaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wixii adduunyada ku saabsan haddii maslaxaddii ummadda lagu xaqiijinayo, mafsadana aanay imanaynin, haa. Waxaynu ognahay casrigan horumar badan inay gaaladu ka sameeyeen cilmiga caafimaadka iyo ka beeraha iyo ka deegaanka iyo ka falaga iyo wax badan, laakiin iyaga xuduud xidhaa ma jirto. Marar fara badan baa mafsadadiisu aqoonta ay keeneen way ka awoodda ay leeyihiin, inta awooddoodu wax fasahaadinaysa in ka badan baa aqoontoodu fasahaadisa, oo xataa kiniisadoodii baa ka qaylinaysa oo inay farageliyaan cilm alajina, inay maaragta jiniinkii iyo ilmiha caloosha ku jira ay farageliyaan dadka iyo sida sbeerka loogu kala qaadayo. Macnaha shay aan akhlaaqina xidhaynin, qiyamna aanu loo eegaynin, ee wax waliba way suuroobayaan. Bisadana ku tijaabi, jiirkana ku tijaabi, insaankana ku tijaabi, wax walba. Marka aqoontii taasunbaa loo xidhaya. Horumarkii adduunyada cid walba waa laga qaadan karaa, gaal iyo islaam, oo amaana wey cilmigu, laakiin xuduuddaasaa mar walba la eegaya, mafsada inaana iman, qiyamkii akhlaaqdan aanu wax u dhimin. Marka inaad kala fahmi karta maxay bidcadu geli kartaa, maxaanayse galaynin, ayaa xadiidkan uu maaragta ugu dambaysiiye sheekhu. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam saa ummadda ugu sheegay. Wallahu subxana wa tacala.